العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad iyo aad baan u hambaliyeynayaa xafladdan wanaagsan ee sida wanaagsan loo soo agaasimay ee Maakhir. Waxaan leeyahay hambalyo. Safar dheer baan soo galay oo fog. Marka waxaa aad iyo aad 100% baan hambalyeynayaa. Waxaan salaamayaa saxaafadda, waxaan salaamayaa gabdhaha, waxaan salaamayaa caaqilada, waxaan salaamayaa aqoon-yahaniinta, waxaan salaamayaa ciidanka, waxaan salaamayaa dhallinyarada dhammaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaynu leenahay oo ka tashanaynaa oo taageeraynaa shirka la yidhi Ceel Buh baa lagu qabanayaa, oo aynu muddo daba joognay oo dhowr jeer dhicisoobay. Waxaan leeyahay reerku tala ku nool buu ahaa, oo intaynu soo jirnay taariikhda waxa weeye tala xumayna kuma dhicin. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala biidnillaahi kariim, waxa weeye innagu cidna eedayn mayno, cidna wax odhan mayno, laakiin waa tashanaynaa oo waxaynu ka tashanaynaa dee aayaheenna weeye. Waxa ay tahay marka walaalayaal, waxa weeye nin tala diidan, dee nin tala diidani wuxuu diidan yahay baa la garanayaa. Aan tashano weeye, oo adduunka qofku marka uu nool yahay wuxuu ka tagaa taariikh, markuu dhinto baa taariikhdiisa la sheegaa wuxuu dalka u qabtay. Waxaan leeyahay 30kii sano ugu dambeeyey Warsangeli haddaynu nahay runtii tala ma lahayn, tala xumaana reerka halkaa dhigtay weeye. Waxaan leeyahay marka insha Allahu tacaala biidnillaahi kariim, anoo waqtiga ka faa'iidaysanaya, qurba joog iyo daljoog iyo waxa weeye wax kasta oo innagu aynu isu qabno, shirka aan isugu nimaadno oo shirka aan ku wada hadalno oo yaynaan isxaman. Ha laga soo qayb galo shirka, si mugle ha looga soo qayb galo. Oo weliba khaasatan waxaan leeyahay dadka aqoonta leh ee qurba joogta ahi si mug iyo miisaan leh shirka u kaalaya. Waxaan leeyahay oo kaleeto waa waktiga anigoo ka faa'iidaysanaya, dadka reer Puntland waxa weeye waa walaalaheen, waa dad hartee weeye. Maamulka Khaatumo isaguna waxa weeye waa walaalaheen. Ninna cidna in dhibi gaarto ma rabno. Meel kasta oo dhibi gaartana oo waxaynu isugu hilino oo isugu tagno weeye. Waxaan leeyahay marka odayaashii doraad hadlay ee koofiyadaha sitay, ee waxa weeye qof dhaqana oo koofiyad sita inuu beel caayo ama qof caayo ama isn caayo waa ka xaaraan. Waxaan leeyahay marka odayaashii ka dambeeyey ee xaalbixinta ka bixiyey baan la qabaa. Waxaan leenahay walaalayaal, dad toola baynu nahay, dal iyo dad ma kala lihin. Waxa weeye wax kasta oo ay Harti leeyahay, Harti baa shiri kara, Daarood baa shiri kara, dan ay leeyihiin bay ka shirayaan. Cid baan odhan karin ha shirinina. Waxaan leeyahay marka Warsangeli iyo Dhulbahante hadday shiraan waa wax saxa weeye. Dal iyo dadba waa wadaagnaa, dad tolkeena weeye, maxaynu isu qabnaa? Waxa weeye talada laftigeeda waxbaa ka soo baxaysa. Teenna innagu aynu tashanno oo Ceelbu isugu tagnana waxbaa ka soo baxaya. Waxaan leeyahay marka dadka mandaqadan Sanaag Bari degan runtii 100% waa dulman yihiin. Waxa weeye waana layna kala xisaabtamayaa, innagaa layna kala xisaabtamayaa. Ragga maanta koofeedaha u sita ee waxa weeye dhabarku muuqdee, waxa weeye gurigiisa keliya ka xisaabtamaya iyo digsigiisa, wax saxa maaha. Aakhiriya adduunkaba waa layna kala xisaabtamaya. Waxaan leeyahay marka talada Warsangeli maanta waxa weeye waa la yskala soo baxay. Intii la oqon jiray waa la isla dhaafay. Maanta dadku waa soo jeedaan. Waxa weeye dulmigii baa la arkay, dhibtii baa la arkay, dib u dhicii baa la arkay. Ummaddu maanta waxa weeye waa soo jeedaan.
Godkii baa lahayn waayey, dibadda loo soo baxay. Mujtamac dibadda u soo baxayna lama celin karo. Baahidooda yaa is hortaagi kara weeye? Wax is hortaagi kara ma jiraan. Waxaan leeyahay marka, insha Allahu tacaala, biidnillahi kariim, rag badan baa iga dambayn doona, waa soo gaabinayaa. Waxaan leeyahay Maakhir hambalyo baan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay shirka Warsangeli ee Ceel Buux ha la yimaado baan leeyahay. Waxa fulay fulay dhalay weeye ninkaan iman, fulay fulay dhalay weeye ninkaan iman weeye. Ilahaasaan ku soo ururinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad ba waynu salaamayaa. Assalaamu.